Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa, ku salaamayaa salaanta islaamka, madaxda halka isugu timi, guddoomiyaha gobolka, maayir ku-xigeenka, xogeeyaha degmada, maxay tahay, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa, maxay ahayd, dhammaanba waaxyaha ka soo qayb galay, ay ka mid yihiin, maxay ahayd, golayaasha deegaanka, ay ka mid yihiin iskaashadii dhistay, maxay ahayd, isduwayaasha, isduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka, agaasimaha kalluumaysiga, waaxda kalluumaysiga ee gobolka. Dhammaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, annagu waxaanu nahay iskaashatada Wadajir, sidii uu guddoomiyaha Xaawo Maxamed Ibraahim hore u sheegtay. Waxaanu ku keennaa magaalada kalluunka. Kalluunka dhul badan iyo dhibaato badan baa naga soo qabsatay hirgelintiisa, iyadoo oo markii hore Soomaalidu aanayba oqoonba sida kalluunka loo cuno, xitaa baristiisa kalluunka in la cuno baa dhibaato badan naga soo qabsatay. Inta in yar waxyaabaha Xiis iyo Maydh iyo Malaasqor iyo meelaha mooyaane, inta oogada may cuni jirin. Haddeer waxaad moodaa inay ka jecel yihiin, maxay tahay, hilibkii ay, maxay tahay, qaaliga laga siin jiray ee dhibanaa ee mar abaar imanaysay. Annagu waxaan kusoo gaadhsiinay halkaa hantida iyada iyo maskaxda iyada iyo adigu hawl badan baa naga qabsatay. Dhul badan baan u qaylo diranay oo ay dowladdu ka mid tahay, hay-aduhu ka mid yihiin. Marka hadda waxa weeyaan si fiican baana loogu soo jawaabay. Waxbaa la qabanayaa, wixii horaanteedii weeye, wax waa la qabtay. Suuqanina suuq loo baahnaa buu ahaa, waayo waxa weeyaan mar haddii aanu suuq u gaara oo lagu soo hirto aanu lahayn, waxay noqonaysaa dukaan le dee meelba dukaan baa ka soo jeeda oo, maxay ahayd, dee maaha xaguu ahaa baa la isweydiinaya. Haddii dad badan halka igu weydiinaya halka laftigeeda, waan miyuu yimaadaa kalluunka magaalada? Waxa weeyaan waxaan ugu wacan suuqaan suuq aan jirin, laakiin haddii suuq sare suuq jiro, waxa weeyaan dee waxa weeyaan suuqii baad qabanaysaa, islaan iyo oday iyo wixii ka adeeganayaba toos buu suuqa u tegayaa. Marka suuqan haddan la bilaabay waa bilow wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay suuqyo badan oo, maxay ahayd, soo kordhaan oo lasii sameeyo. Dowladda nooga soo jawaabtay, wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, maamulka gobolka, ka degmada oo si fiican jawaabtaas noola hirgeliyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Agaasimahan waxaanu leenahay dee suuqyo kalena waa loo baahan yahay, kan uun yaanu nagaga ekaanine. Maxay ahayd, weliba waxaa loo baahan yahay dee iyana gaadiidkii in lagu daro oo, maxay ahayd, meesha keeni lahaa. Dhibaatada hadda noogu badan waxa weye waa jidkii iyo gaadiidkii keeni lahaa oo aanu aad iyo aad ugu dhibannahay. Marka waxaan doonaynaa haddeer waa bilow wanaagsan. Waxaan doonaynaa wixii naga dhinma ee dambena dee saan idiinku soo gudbana insha Allah ay noogu soo jawaabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.